Daawadayaal, sida u jeedaan waxaan ku sugannahay Masjidu Nuur oo dhismihiisa uu ka socdo xaafadda Shilinta ee degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Masjidu Nuur oo haatan dhismihiisu socdo wuxuu ahaa masjid aad u yar oo qaadi waayey xertii daaliw cilmiga ahaa, kuwaas oo ugu jiri waayey masjidka kuleel iyo cariiri, waxaana keentay masjidka in la ballaariyo baahi xerta iyo dadka deegaanka ay u qabaan. Waxaana maanta booqannay iyadoo masjidka uu ku socdo shubista shubka si aan u ogaanno baahida ka jirta masjidka. Waxaana la kulannay culimmada dhismaha masjidka gacanta ku hayo, waxayna inoo sheegeen in masjidka baahiyo badan qabo, ummadda islaamkuna uga baahan yihiin inay soo garab istaagaan dhismaha masjidka.
Waxaan joognaa Masjid Alnuur oo ku yaallo degmada Warta Nabadda, gaar ahaan xaafadda Shillinta. Walaalayaal, sida aad u jeeddaan, maanta waxaa socda shub. Waxaa la shubayaa masjidka qaybtiisii hoose, salootadeedii ayaa la shubayaa maanta. Ilaahay ayaa ku mahadsan oo noo suuro geliyey. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa muxsiniinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, maxaa yeelay ayaga haddii aysan ahayn arrintan ma suuragaleen, ma suurtagaleen, suurtagal ma naqa laheen. Walaalayaal, qaybtan waxaa noogu xigi doonta salootadii koowaad ee masjidka ayaa noogu xigi doonta haddii Ilaahay uu yidhaahdo. Waxaan rabaa markaa baahida masjidka in aan idinla wadaago. Salootada koowaad ee masjidka qaybtiisa labaad, shamiinto waxay u baahan tahay ilaa 3000 oo kiish. Kiishkii waxaa la gadaa $8. 3000 marka haddii lagu dhufto $8 waa 24,000. Waxay kaloo u baahan tahay salootada masjidka qaybtiisa labaad 45 kaariko oo cara ah, waa carada nooca shubka. Kaarikadii waxaa la gadaa $70. 45 70 haddii lagu dhufto waa 3150. Waxay kaloo u baahan tahay salootada masjidka qaybtiisa labaad jaay ilaa 50 kaariko. Kaarikadii waxaa la gadaa 170. 170 marka haddii lagu dhufto 50 waa 8500. Waxay kaloo u baahan tahay salootada masjidka qaybtiisa labaad bir ayay u baahan tahay. Birta noocyadeeda noocyo kala duwan ayay leedahay. Waxaan aad u danayhaynaa nooca la yidhaahdo 16 oo loo yaqaano saydishe, iyo nooca 14-ka ah oo loo yaqaano katoordisha, iyo nooca 12-ka ah oo loo yaqaano doodisha. Intaas ayaan aad u danayhaynaa. Muxsiniinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan ugu baaqaynaa akoonnadooda iyo jeebabkooda in ay u furaan masjidka.
Wixii warbixin ahaa oo masaajidka u baahna baahidiisii waxaa noogu warramay sheekheena Sheekh Axmedey, kheyr Allah siiyo. Waxaan ummadda uga baaqaynaa insha Allahu tacaala inay ka qayb qaataan masjidkan. Waa fursad inta hadduu u socdo qof walbo muxsin ah dal iyo dibid waxay jooga inay ka qayb qaataan. Intaanba hadda waxaa soo gaarsiiyey Ilaahay subxaana wa tacaala iyo dadka muxsiniinta oo wax baxsadeen. Marka sadaqa yaraan ma gasho. Ilaahayna wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaati walard. Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala khayraadku dhaqtama. Ilaahay subxaana wa tacaala makfiradiisii, dembidhaafkiisii, kii nus dollar heli karo, kii dollar heli karo, ka badan heli karo, kii hore wax u baxsaday, kii kulli sadaqa yaraan ma gasho. Midka oo Ilaahay uu ka aqbalaa Ilaahay og. Qofka muuminka waxaa laga rabaa daacada Ilaahay iyo sadaqada inuu ku dadaalo, inuusan yasin uusan yaraysan. Qofka muuminka daacada Ilaahay subxaana wa tacaala ha u yaraato, ha u badnaato. Waxaan ugu baaqaynaa walaalaheena muslimiinta masjidkan inay ka soo qayb qaataan oo sheekh inta uu sheegay ninkii haddii la heli karo qof muxsina intaas bixi karo, waxaan ugu baaqaynaa inuu ka faa'iidaysto fursad waayo adduunyada waa laga tegaa. Qofkaan heli karana wuxuu heli karo awooddiisa ah nus dollara ugu yara inuu uga qayb qaato, taasaan ugu baaqaynaa.
Fadlan Alla dartiis ugu qayb qaado dhismaha masjidka, wuxuuna kuu noqonayaa sadaqo jaariye ah. Meel wax lagu darsadana waxaa ugu wanaagsan beedka Alle. Haddii aad awooddo wax ku darso, haddii aadan awoodinna fadlan sii sheergaray Alle dartiis si ay u gaarto ummadda islaamka.
Waxaadna kala xiriiri kartaan lambarka shaashadda idinkaga muuqda. Saadaam Cabdulla Siyaad, Anasiixatu Diiniya, magaalada Muqdisho.